Waxaa soo ifbaxaya war sheegaya in Madaale iyo xulafadiisii gabi ahaan Muqdisho ay isaga bixi doonaan ama xilkii ay ka hayaan gobolka Banaadir. Halkaas oo leeyahay xilkii Madaale wuu ku fashilmay oo Muqdisho waxay ka degi laadahay banaabaxyo iyo dad masaakiin oo dhulkoodii maaragtay dukumiinti sax u saarnaay mid qaldan looga qaatay, dad iska cabaadaya, baabuureedii oo aad iyo aad suuq waxba ku dhacday, mootooyinkii yar iyo weynba ay ka cabaadayaan in la saaro cashuuro saa'ida, in la saaro ishaga meel walba laga xayray, xayraan la saaray, weliba mootole yararka feekoonta iyo bajaajka. Madaale markaan war sheegaya ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha, waxaa sheegay in Madaale iyo xulafadiisa ay kaba ka jajafa doonaan xilkii ku hayaan gobolka Banaadir ama duq magaalada u ahay. Magaalada Muqdisho waxay ka bixi weysay buuq fara badan, qeelo, banaanbaxyo iska daba jooga, dad xuquuqdooda raadsanaya, dad xuquuq ka maqanta, dad boosaska ay leeyihiin sharci u yihiin laga bedelay, sharci been looga qaato boosaska, misna la saxiixayo, cabaadayaan. Madaale waxa u aragtaa ama u aragnaa in uu ku fashilmay waditaanka ama gobolka Banaadir inuu sii wado oo maaragta bulshada wixii oo ka ballan qaadanay oo u qaban. Halkaas ayaa ka cad oo Madaale markaana xilkiisii ayuuna maaragtay ku widan waraaqad ka soo xafiiska madaxweynaha ayaa sidaan tahay. Waxaa lalahay Madaale wuu ku fashilmay xilka oo markaana ma sii wadi karo gobolka Banaadir. Shacabkii ayaa mar walba sii cabaadaya, sii kacaya, duruuf, gaajo, dad gurye leeyihiin oo sharci u yahay, dukumiinti saxa oo maxaa Siyaad Barre dukumiinti saxiix yahay ayuu ka bedelay oo dukumiintiyaal cusub u sameeyey. Mootooyinkii bajaajka iyo wixii dhamaay ayagoo jaam yihiin magaalada ayuu mootooyin kale cusub la soo dejinaya oo mar walba lasii buufinaya, ayadoo lagu ballan qaaday oo marka hore kow eed markii A B laga dhigaa mootooyinka balanta eed in mooto dambe la buufi doonin, A B dambe laga dhigi doonin oo lasoo deji doonin. Sida ayay usoo degaan magaalada jaam, lacag la'aan, banaabaxyo, intaasoo caqabadood ayay Muqdisho isugu darsatay. Weliba gobolka Banaadir asaga ayaa madax ka ah, asaga ayaa duq magaalada ah. Meel walba xaaladda ayaa ku laatay, guri lama dhisi karo, canshuurtii guryaha wey laba jebaarmeen, wadooyinkii dhiiqo, meel walba rafaad. Madaale markaani qof walba ayaa u arkaa in xilkan uu ku fashilmay. Markaan waxaa leeyahay nin qurba joog ayaa lasoo wadaa oo Madaale xilka ayuu ku qoqol doonaa. Waraaqada keliya ayuu sugayaa inay kasoo baxdo xafiiska madaxweynaha oo gobolka Banaadir uu ku fashilmay. Asigii xulafadiisa way qoqoli doonaan oo shacabka waxa dan u ah in qof daacada la shaqeeya u naxariista loo keeno. Shacabka dan umaha in qof maaragtay aan xaynin oo wax hore iska keensanayo. Madaale intuu xilka hayay dhowr kiis ayaa la keenay oo dadkii aan ka naxeen. Kow waxaa kamid ah in qofka asagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqada in loo imaado loo waxaa la baarayaa caafimaadkaada. Marka caafimaadka la baaro, haddii aa caabuq yar qabtona, tuur $30, degmada tag. Taasi way hirgashay, maalmo ayay socotay, waa la joojiyey, waa la joogay. Haddana waxaa bilaawday haddana qof dhintay iyo qofka noolba waa la tirkoobaya. Meydka dhintaa lacaga laga rabaa, qof walbana tirkoob lacag ayaa laga rabaa, guri walba inta qof ku nool, macal qofkii dhintaa xataa asagoo maaragtay la tirkoobay lacag ayaa laga rabaa. Filinkaas markii loo beri socotay way dhammaatay. Waxaa kaloo socotay in mar kale haddana guryo markii la dhisaa laamiyaal lacagaa lasoo aruuriyo, lacagaa lasoo aruuriyo. Arrintaas dhowr nooc ayuu Madaale gobolka Banaadir kusoo maaragtay ku sameeyey oo aad dadweynihii halkaas joognay weli ay la yaaban yihiin. Madaale wuu qulqulay asaga asxaabtiisii oo gebi ahaan Muqdisho way isaga carareen oo way ka tegi doonaan oo waraaqada keliya ayay waxay leeyihiin oo gobolka Banaadir uu ku fashilmay inuu sii wado. Banaabaxyo ayaa joogsa waay iyo buuq iyo dagaal. 24 saac waxaa socda banaabaxyo, dad ayaa cabaadanaya, dad ayaa guryahoodii ay lahaayeen in laga dumiyey dadka loo saxiixay sharci sax ay wataan, laleeyahay sharcigaa wata sharci bug waay, kan ayaa sax ah. Yaa saxiixay? Gobolka Banaadir shabad ayaa ku taalla. Dadkii shacabka iyo madaxweynehi ayaa iska hor imaaday oo dowladdii way socon weysay. Muuqaalka qabta meelgaasiiya. Madaale xaaladda ayaa ka xun oo sidaan ayuu gobolka Banaadir ku wadi jiray. Markaani xilka ayaa laga qaadi doonaa, nin cusub ayaa la keeni doonaa. Qof walba oo muuqaalka daawanaya wuu dareemi karaa in Madaale gobolka Banaadir ku fashilmay. Daraad iyo shalaba iyo maantaba Motofecon ayaa magaala xiratay, leeyahay leysan ayaa laga rabaa, canshuurta ayaa lagu Motofecon. Maxay qaadaa oo maxay shaqeysaa, maxay qaban kartaa? Dadkii ayaa mar dhinac walba lacag loo raadinaya. Muuqaalka sheergareeya. Madaale waa ku daayay oo Madaale wuu qulqulay